Rabadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo saaka waxaan qaybinaynay raashinkii dadka maaragtay danta yar ee gobolka Banaadir degmooyinkooda, degmada Boondheere, degmada Cabdicasiis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Hiliwaa. Hadda oon joogno xaruntii maaragtay ciidamada 770, xaruntii agoonta ee Boondheere. Dhammaan intaas waxaan kasoo qaybinaynay raashin. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinayaa Hay'adda SoDMA oo arrintan qayb weyn ka ah iyo maxay ahayd toole maaragtay organizationka Cumaan. Dhammaan 20-ka degmo waxaa ka socoto afurin oo dadka masaakiinta ah, dadka danta yar lagu garab istaagayo. Amaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Xuseen Muungaab, oo nagu hogaaminayo bisha Rabadaan. Waa dad masaakiin ah oo aan afuri karin oo mar walbeetaba u baahan in la garab istaago. Waxaan leeyahay dadkeennan maaragtay muslimiinta ah inay soo garab istaagaan dadka masaakiinta ah oo maaragtay aan awoodin inay afuraan, oo walaalahooda ha la caawiyo. Degmooyinkoo dhan, 20-ka degmo, waxaa ku soo qaxay dadkii maaragtay abaarta oo maaragtay gobollada ka yimid, culeys badanaa haysto. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo wax baxsanaya inay dadkaas soo caawiyaan. Hore waxaan baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maaragtay dadkan in lasoo garab istaago. Baaqaas annagoo ka jawaabayno maamulka gobolka Banaadir, waxaan leenahay maaragtay dadka ha lasoo garab istaago, dadka danta yar. Maanta waa lagugu fiirinayaa waxa aad haysato. Ilaahay uma oweynin inuu wax siiyo, laakiin adaa lagugu fiirinayaa inaad dadka masaakiinta lasoo garab istaago. Walaalkaada caawi, walaalkaada baahan caawi. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatulla.